Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha wadaxaajoodka uu garhwadeenka ka yahay waddanka Turkigu ee uu ku doonayo inuu isugu keeno Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana ay burburiyaan oo ay meesha ka saaraan, gaar ahaan Itoobiya ay meesha ka saarto heshiiskii is-afgaradka ahaa ama memorandum of understandingkii, heshiiskii is-afgaradka ee Somaliland ay la yeelatay dowladda Turkigu ay ku dadaalaysay islamarkaana isku dayeysay sida ay meesha uga saari lahayd oo ay isugu keeni lahayd Soomaaliya iyo Itoobiya xal la isku afgarto. Wararkaasi waxay sheegayaan in wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan uu la kulmay wasiirada amuuraha dibadda ee Itoobiya iyo Soomaaliya, uu si gaargaara ula kulmay. Wararku waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya wafdigii ka socday ay ka dhaga adeegeen inay hor fadhiistaan wafdiga Itoobiyaanka ah ee Ankara ku sugan, wadahadallo la rajeynayay in bisha Sebtembar ee soo socota ay ka dhacaan magaalada Ankara ee wadanka Turkiga oo lasoo hormariyey, islamarkaana ay foolka fool isku soo hor fadhiistaan. Wararku waxay sheegayeen in dowladda Soomaaliya wafdigii ka socday ay ka biyo diideen, islamarkaana ay diideen inay hor fadhiistaan wafdigii Itoobiyaanka ahaa. Itoobiyaanka laftooduna ay ku adkeysanayaan in wadahadallo toosa ay la yeeshaan wafdiga Soomaalida, islamarkaana wufuudda Turkigu ay dabada ka riixayaan in laysa soo hor fadhiisiiyo oo lays hor keeno, taas oo burinaysa ama meesha ka saaraysa hadalkii dowladda Soomaaliya ay hore u sheegtay ee ahaa in aanay hor fadhiisanayn dowladda Itoobiya ilaa iyo inta ay ka noqonayso heshiiska is-afgaradka ah ee ay la yeelatay Somaliland, islamarkaana madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy iyo Muuse Biixi ay ku wada galeen magaalada Addis Ababa bishii January ee sanadkan 2024 horaantiisa, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ku adkeysatay in marka hore Itoobiya ay heshiiskaasi ka baxdo oo heshiiskaasi is afgarad ay ka baxdo, islamarkaana wadahadallo toosa ay wada yeeshaan. Shardigaasi dowladda Soomaaliya ayaa ku xidhay, islamarkaana waxay u muuqataa mid ilaa iminka ku adkeysanaysa. Wasiirka arrimaha dibadda Turkigu wuxuu sheegay in Soomaaliya aanay Itoobiya bad u diidanayn ee ay doonayso in ay u ogolaato badaheeda inay adeegsato, balse caqabadda ugu weyna jirta ay tahay in marka hore ay ka baxdo heshiiskan is-afgarad ee ay Somaliland la yeelatay. Wararka ugu dambeeyay magaalada Ankara ka imanaya waxay sheegeen in wafdi labada wafdi aanay ishor fadhiisan, islamarkaana dhexdhexaadiye uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan, islamarkaana labadaasi markii ay ishor fadhiisteen uu isagu ahaa qofka aan ishor fadhiisan ee isagu gaargaar ula kulmay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu gaar ula kulmay, kadibna wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya uu gaar ula kulmay. Wadahadalladan oo la qorsheeyey in 2da Sebtembar ay dhacaanna lasoo hormariyey oo imika la qabanayo oo ay ka wada hadlayaan Itoobiya iyo Soomaaliya. Ila wareedyo aada ugu dhuun daloola waxay sheegayaan in haddii ay sidaa u kala maagaan oo dowladda Soomaaliya ay aqbali weydo inay miiska wadahadalada Itoobiyaanka lasoo fadhiisato, inay suurtagalba tahay in uu burburo wadahadalkani uu Turkigu ka shaqaynayay ee uu isugu dayay in uu meesha ka saaro. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo magaalada Berbera ku sugan maalintii shalay waxa uu si cad u sheegay walaaca uu ka qabo iskudayga Turkigu ku doonayo in uu meesha ka saaro heshiiskaasi isfaham ee MOU-ga Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaana digniino ayuu u diray. Islamarkaana taasi waxay muujinaysay heerka ay Somaliland ka taagan tahay markay noqoto iskudayga dowladda Turkigu. Balse haddii iskudayga Turkidu uu noqdo mid midho dhala oo heshiiskaasi ay Itoobiyaanka ku qanciyaan inay horta marka hore ka baxaan isfahamkaasi ay Somaliland la yeesheen, Soomaaliyana ay siiso badda ay Itoobiyaanku u baahan yihiin, ay taasi suurtagalba tahay oo ay soo dedejin karto in iyaguna isfahamkaasi ay soo gaabiyaan, ayaa haddana waxay u muuqdaan kuwa ku adkaysanaya oo ku dhegan, maadaama badda deegaanada Somaliland ku taalla, Gacanka Cadmeed ama badda gacanka Berbera haddaan si kaloo dhigo, iyada laftoodu ay muhiimad weyn u leedahay oo istaraatiiji ahaaneed oo ay aada.
Ugu dhow yihiin magaalooyinka waaweyn ee Etoobiya oo ay aada u danaynayaan marka loo barbardhigo badaha kale ee ku yaala Indian Oceanka ama badweynta Hindiya badaha ku yaala, ay iyagu istaraatiiji ahaan halkan aada u doorbidayaan, islamarkaana heshiiskaasi ay doonayaan MOU-ga inay sii wadaan, balse dowladda Turkigu ay tahay ta isku dayeysa ee damacsan inay meesha ka saarto. Waxaana lagu tilmaamayaa in uu yahay murankan iyo khilaafkan soo kala dhex galay Soomaaliya iyo Etoobiya inuu yahay muranka iyo khilaafaadkii muddo badan, imika muddo qarniyaaba la odhan karo, ee Geeska Afrika ka dhacee u dhexeeya laba dowladoodoo sidaasoo dhan jaar u ah. Somaliland waxay ku adkeysanaysaa in aanay iyadu ka tirsanayn Soomaaliya, islamarkaana aan looga talinayn Soomaaliya, go-aamada kasoo baxa caasimadda Muqdisho aanay haba yaraatay iyadoo wax saameyna ku lahayn khuseyn. Haddii xitaa Itoobiyaanka laftooda ay kasoo wareegaan dhanka Soomaaliya oo ay toos ula soo heshiiyaan madaxweynaha Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, aanay iyaga haba yaraatee saameyn ku yeelan doonin, maadaama aanay dowladda Soomaaliya ka talin, sida uu hore u sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegay inaan.